Harhab oo ka tirsan hay-adda Shaqadoon iyo Premier Bank ayaa si wada jira qalinka waxay ugu duugeen Tarmiya Fund oo loogu talagalay in laga maalgeliyo ganacsatada yaryar ee soo koraysa, taasi oo loogu talagalay in ay ku kacdo lacag lagu qiyaaso $1 milyan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda soo qabanqaabisay barnaamijkaasi, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani uu lahaa.
Marka annagu si aan xal ugu helno shaqa abuurka dhallinyarada, waxaan awoodda ugu badan gelinay technology-ga, taageerada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dhiirigelinta dhallinyarada xagga hal abuurka ganacsiga. Hal abuurka ganacsiga marka loo yimaado, caqabada ugu weyn waxay ka timaadaa in ay dhaqaale helaan ay ku maalgeliyaan ganacsiyagooda. Taas ayaanu madashan u abaabulnay in xal loo helo.
Tarmiya Fund horta waxa weeyaan waa laba nidaam buu leeyahay. Horta kow waxa weeyaan qayb crowdfunding ah. Crowdfunding oo imika ka hadlayay Yaxye waxa weeyaan qayb loogu talagalay dhalinyarada inay ku aruursato ama ka hesho maalgelin aanay waxba ka doonaynin inay usoo noqoto dadweynaha, hadday noqoto familigooda, asxaabtooda, muxuu ahaaye, iyo dadka ku jira networkskoodaba inay ku helaan. Marka nidaamkaasi horta waa imika dunidu waa nidaam cusub ay u wareegtay oo la doonayo inay dadku iyagu is amaahiyaan, wax isa siiyaan, waxna isku darsadaan, qaarna iyagoo wax ka doonaya oo ama hadday tahay muxuu ahaaye equity based crowdfunding hadduu yahay, ama loan based crowdfunding hadduu yahay, ama hadduu yahay muxuu ahaye donation based ama reward based. Marka qofna waxbuu ka doonayaa, waxa weeyaan waa equity, qofna waxba kama doonayo oo muxuu ahaye waa donation.
Nuuraddiin Cabdi Cilmi, maamulaha Premier Bank, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen doorka ay ka qaadanayaan.
Ku jira Premier Bank, ujeedooyinka bankiga loo aasaasay ama yoolasha higsanayo ayay ka mid tahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale waddanka, inuu fursado maalgashi siiyo ganacsatada guud ahaan, dhalinyarada, dumarka, inuu guud ahaan bulshada Somaliland uu ku xidho dunida inteeda kale, iyo inuu shaqo abuurka dalkaba uu ka qayb qaato.
Ma finance gareyn kartaan businesska la doonayo in waddanka laga geliyo. Anagoo Central Bank ahaan wixii awooddeeda waanu kordhaynaa, waanu dhiirigelinaynaa, waana ku dhowda waa dib baan u qaban doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu bogaadiyey barnaamijkan ay maalgelinta ay ku sameeyeen hay-adahani.
Yahankeena iyo ganacsatadeena programmadaas oo kale hadday inoo badiyaan, runtii in badan baa layna oranayay dhul iyo dal khayraad leh ayaynu ku dhalanay, aynu ka dhalanay. Taas waxaynu kaga faa'iidaysan karaynaa mashaariicdaas iyo programmadaas oo kale. Waa waxyaabahaynu kula dagaalami karno faqriga, waa waxyaabaha shaqo abuur inoo abuuri kara, waa waxyaabaha aqoonteenna tiirigaynu hayno aynu practical.
Qaar ka mid ah ganacsatadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino lacageed.